Xogo la yaab leh oo dheeraad ayaa kasoo baxaya nuxurka dhabta ah ee ujeedka safarka Xamse Cabdi Barre ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahinta kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale tan guud ayaa si weyn uga faalloonaysa safar uu sheegay Xamse Cabdi Barre inuu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa markii horeysay ku dhawaaqay war la yaab leh, kaasi oo ku aadan inay si toos ah u soo dhaweynayaan, iyaga oo sheegay in haatan dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka noqon doonto wadahadalada loo madsan yahay inay dhex maraan dadka deegaanka gobolka Sool bari ku nool iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo qorsheynaya in uu wadahadal toos ah uga furmo dhowaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya gacanta ku hayso. Wakiilo kala duwan oo dhanka dhaqanka ah ayaa hore u sheegay in arrintaasi ay ku guda jiraan, islamarkaasi ay ka shaqeynayaan, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay markii ugu horreysay in arrintaasi uu si weyn uga shaqeynayo. Haddaba halkan waxaan kugu hayaa cod la yaab leh oo laga soo qarxiyey gabadha Fahiime Quujo lagu magacaabo, taasi oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday in Somaliland iyo sidoo kale wadahadal uu furmi doono dadka deegaankaasi, islamarkaasi nabadda ay ka wada shaqayn doonaan, iyadoo sheegtay in nabaddu ay tahay waxa keliya deegaankeeda horumar ku gaari karo, kuna eedeysan nabaddarrada iyo sidoo kale xasilooni darrada ka jirta deegaankeeda inay qayb ka yihiin siyaasiyiinta Majeerteen ee ku sugan Garowe, kuwaasi ay sheegtay inay isku dhufteen iyadiyo Somaliland dadka deegaankaasi. Haddaba codkan sirta halka ka dhegeyso.
Waxaa jirtay xasarad la sameeyey xilligaa dagaalku socday oo ahayd markii Turkeen vlogyada badan duubeen ee fiidiyoyada badan duubeen in beesha caalamka culeys ka soo koray prime ministerka, oo la yidhi: "Xamsow, Laascaanood waxaa ku dagaalamaya waa Daarood ku duulay Isaaq, reerkaagii oo duulay weeye." Safiiradii caalamka u yimaadeen, culays badan la saaray, saaxiibadii dalka joogay oo dhan u yimaadeen, la yidhi reerkaagii baa dagaalamaya. Culays uusan difaaci karin oo vloggan lasoo duubayo iyo baabuurtan lasoo duubayo maalin kasta iyo waanu tagnay laleeyahay. Waxay ahayd ereyga uu Xamse kaga jawaabay ee ahaa "Laascaanood tolaayada laga daayay." Warsangeli meel maalin intuu soo istaagay yidhi: "Warsangeliyow, maxaan sheegaa, Dhulbahanta waanu idiin helinay," ma jirin. Sidaas leeg tolkay waxaa ugu dhimasho yaraa dagaalkii Laascaanood Cumar Maxamuud, shan lix nin baa ka dhimatay. Reerka ugu qaylada iyo mana sheegashada badnaa bay ahayd. Sidoo kale maalinkii dagaalku Laascaanood ka bilaabmay, intaan ciidamadu gelin, ee caruurta mudaharaadka kacdoonkii bilaabmay, ee caruurta la leynayay, ee gabdhaha Harti lahaayeen "Dhulbahante tolaay, Hartiyo Siciidow kumee, walaalkii Majarteeno kumee," ay gabadha ku musanaabaysay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni qofkii xasuustaa wuxuu yidhi: "Gabadha Caluula joogta iyo gabadha Laascaanood joogta maxaa isaga xiran?" Isagoo xilligaa doorasho qofkii coda u hanqaltaagaya oo u gogol xaadhaya. Taa bedelkeeda tolkay waa la hilmaansiiye, waa la ilowsiiyey. Waxaa lagu maldahaa oo lagu eedeeyaa oo la rabaa in lagu lacageeyo oo magdhow lagaga dhigo hadal Xamse Cabdibarre Villa Soomaaliya ka yidhi oo ahaa "War Laascaanood tolaayeyda ha laga daayo." Booramuu tegey, wuu ka soo baxay, Hargeysuu imaaday, Berberuu imaaday, Burcuu imaaday, Laascaanood buu imaaday. Laascaanood bay tolkay ku dileen. Assassinationkii ay Boorame ku fulin waayeen oo Hargeysa ku fulin waayeen oo Berbere ku fulin waayeen oo Burco ku fulin waayeen, inay Laascaanood ku shaambadeeyaan inay tahay magaalo madaxweyne lagu dilay. Siyaasadda ma og tahay dadku ciyaalkan shalay dhashay 2000 iyo 2007-dii wixii ka dambeeya waxaa lagu duufsanayaa iyadoo loo qoslay af macaana uur daban leeyahay. Cadaawadani waxay kasoo bilaabantay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke inta loo quuri waayo deegaan Sabaroon iyo Midisaaq in lagu dilo, in Laascaanood lagu dilo oo laga dhigo magaalo madaxweyne ku dhintay deegaankayaga. Horta halkaasay kasoo bilaabantay. Maxamed Siyaad Barre dalkii qabsaday oo iyagana inqilaabkii uma fulin, madaxweynihiina waa dileen, kumana guuleysan waxay rabeen. Maxamed Siyaad Barre dalkii la wareegay. Maxamed Siyaad Barre shantii golaha sare waxaa ku jiray nin la yidhahda Axmed Saleemaan Dafle. Dhulbahanta waa kacaan, waa dowlad yaqaan, waa dowlad mu-ayid dowladeed weeye. Sida Daraawiishtiiba u raacay Dhulbahantii, dowladdii Soomaaliya waxay u noqdeen garab iyo gaashaan. Dowladnimadii Soomaaliya halkay gaadhay weynu ogeyn, awoodeynu dalka ku lahayn weynu ogeyn. Ciddii ugu horeysay ee dowladdii Soomaaliya jabhada ku aasaastay ee Itoobiya lasoo heshiisay ee halkaa aynu maanta naallo ina dhigtay waa tolkeen, ayaga aabbiyo hooyo u ahaa. Markaasay waxay dhashay haddana in haddana sidii ugu foosha xumayd ee reer u jabo, reerka Daarood la yidhahdaa u jabo, in ilaa Kismaayo laynaga qabsado, in SNM haddana markay soo xoogeystay Dhulbaanta halkaa ku gasho, in haddana laysku galo ilaa Gaalkacayo. Sidii ugu foosha xumayd ee reer u jabo inuu Daarood u jabo ciddii sababtay.
Waxay ahaayeen, maxay hayday, Turkiyan Majeerteen. Waxaa la aaday Jabuuti, qaladaadkii kasoo dhacay qaybta ay ku lahaayeen waa la ogaa. Halkaa markay marayso, dowladdii Cabdiqaasim baa lasoo dhisay. Cabdiqaasim dowladdiisii waxaa ra-iisul wasaare ka noqday, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Dowladdii Cali Khaliif Galaydh ciddii ay ka shaqeyn weyday dowladda Cabdiqaasim ee mudaharaaday, ee xanaaqday, ee kacday waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Majeerteen. Xilligaa alliance bay sameeyeen Majeerteen. Maalintaa wuxuu siyaasiyan u go-aansaday oo alliance siyaasadeed ula samaystay reerihii kale oo dhanoo Hawiye, maadaama uu Cabdiqaasim uu la macaamilay Dhulbahante, prime minister siiyey, in kursiga madaxweyne Habargidir laga ilaaliyo. Hawiyihii kale la sheergareeyeen, Abgaal iyagaa sibirta iskashtay. Intaasoo marxalada waxay u marayeen waxay ahayd waa aan ku xukumo, in nala xukumo oo talkayana xukumaan oo na hogaamiyaan maba diidanin. Waxa ayaan daraa aan ku xukumo, qayb kaamida aan sheegto, qaybta kalena aan cadowga siiyo. Taanu anagu diidanahay waxay tahay qayb iyo xukun. War anagoo midana xukuma, oo haddii anagoo midana la xukumi lahaa anagu ma aanaan diidneen. Intaasoo marxaladood baa dalkani soo maray. Puntlandtii la samaystay waa la ogaa. Cabdilaahi Yusuf baa halkaa kasoo booday, wuxuu dhahay Soomaaliyaan madaxweyne u doonanayaa. Ciidankii ugu badnaa uu soo kaxaystay ee koonfur la soo aaday, wuxuu, maxaan sheegayey, kuna wiili ugu horreeyey Dhulbahantu kasoo kaxaysta. Kaxaysashadii Cabdilaahi Yusuf ciidankii wiilasha soo kaxaystay ee wiilashayadii Baydhaba, maxaa sheegaa, Galkacyo ilaa Fila Soomaaliya ay ku aasan yihiin oo qabriyadoodii ka qodan yihiin, waxay dhashay in Cadde Muuse oo madaxweynihii Puntland noqday uu halkaa ka baxo, Mina Sanaawi u tago, deegaan Dhulbahante uu soo saxeexo, SSC Khaatumo inuu qalinka kusoo duugo, inuu u saxeexo iyadoon xabadi ku dhicin oo jus oo dhan deegaankaas in lagu wareejiyo Somaliland. Waan xasuustaa 2007 subaxdii Laascaanood la qabsanayey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, laba nin unbaa ku dagaalamay Laascaanood oo aan labada midna madaxweyne amrin. Waa Xeef Cali Tahar, Allah u naxariistay, iyo aabahay. Xasaradaha la sameeyey waxay ka mid ahayd qof kasta oo Dhulbahanta oo qadiyadda Dhulbahanta ka go-an tahay in lagu shaambadeeyo Hargeysa, target lagaga dhigo, laga been abuurto. Waxaan arkaa Dhulbahante qaar laga dhex hadlayo ama niman Majeerteen oo odhanaya, "Fahimay, aabbahaa Laascaanood ninkii bixiyey soo ma ahayn?" Aabbahay 2007 ninkii Laascaanood ku dagaalamay ee ku ga'doomay ee Xiif Cali Taharna isagoo halkaa jiidaa la yidhaahdo Canjiid gaar intuu ugu dagaalamay gaari la dhacay oo ciidankii badankiisii ka dhintay, labadaa nin bay horta ahaayeen. Garowga markuu soo galayna dhagaxa lagala horyimi. Horta anigu wax badan baan ogahay. Waa reasonka aan tolkay iyo anigu wan iyo waraabaha isugu nahay oo aan ugu galay booskii Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh iyo iyagu ay isugu jireen. Cali Khaliif iyo Majeerteen baa biyo hoostood iska arkay. Aniga Majeerteen hadda biyo hoostood, Maxamuud Saleebaan, maxaa Majeerteen oonaya, biyo hoostood baan iska aragnay. Waxa weeyaan qofka xisaabta ay ka shaqaynayaan ay fahmaanna ilaa ay qabri ku.